Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo xaaladda amni ay faraha ka baxday, iyadoo magaalada Addis Ababa ay shirar kala duwan ka soconayaan. Guuxa siyaasadeed ee Addis Ababa ayaa cirka isku shareeray, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya baaqyo ka imanaya shacabka rayidka ay ugu baaqayaan gebi ahaanba inuu kursiga banneeyo, uunana ku fashilmay amni ahaantii dalka Etoobiya iyo sukeenidii bulshada iyo gebi ahaanta hagidda dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa ka tacsiyeeyey weerarkii fuxshidnimada ahaa ee ka dhacay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, isagoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay ka shaqayso amniga dadka rayidka inta ay meelaha kale ay wareegayaan, ayuu mar kale ku celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale xogaga OLA ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, uu sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay, iyagoo sheegay in laysku wareysan doono Addis Ababa. Gebi ahaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya muddo xileedkiisa inuu dhammaaday. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhadhaaqyo xoogan ayay ka wadaan ciidamada deegaanka Canfarta oo doonaya gebi ahaanba inay mar kale dhulkii dib weerar ugu qaadaan, iyadoona kusoonayn maalinimadii shalayd inay weerar xoogan soo qaadeen ciidamada Canfarta, deegaanadana si weyn la iskaga caabiyey. Sidoo kale Jigjiga, caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dukaamo waaweyn dadku ay xidheen, iyagoo sheegay gebi ahaanba inayn waxba iibin doonin. Xaaladda sarifka lacagaha qalaadna ay marba marka ka dambaysa cirka hoos kusii shareerayso, ayadoo maanta oo keliya ay lacagtaasi ay ku darsantay tiro aad u ballaaran oo gebi ahaanba dadka deegaanka Soomaalida khalkhal weyn uu soo wajahay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada ee dalka Itoobiya. Waxaa laga digayaa dalkan Etoobiya oo burbura ee 120-ka milyan ee qof ay ku nooshahay. Waxaa la leeyahay dalka Etoobiya xaalad adag buu wajahayaa oo amni, iyadoo guux weyn ay bulshadu ay samaynayso oo ay leeyihiin sida laguma sii jiri karo. Ra-isul wasaarahana fariimo waxaa kusoo dhacaya baa laleeyahay: "Ra-iisul wasaare, waad fashilantay, gebi ahaana wadajirkii dalka iyo amnigii iyo maarata hageydii dalka waad ku fashilantay." Waxaana laleeyahay Etoobiya xaalad weyn bay wajahaysa, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu maanta la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, shir muddo dheer qaatayna ay galeen. Marka Gooni ow, maxaa ugu dambeeyey?
Shidow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato aada u weyn ayaa ka jirtay, waxaana wararku sheegayaan in hadda wixii ugu dambeeyey ee markaasi la hadalaya ay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu u baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyaan.
Gooni, waan usoo laabanaynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo Abiy kulankooda, laakiin waxaa leeyahay jiritaanka dalka ayaa khatar guux weyn bay bulshada u sameynaya. Fariimaan xafiiska ra'iisul wasaaraha kusoo dhacay le ra-iisul wasaare iscasil.
Arrintaasi arrin suuragelaysa maaha in Abiy Axmed nin iscasilaya maaha, Shidow. Waxaana dadku ay leeyihiin mucaaradku ah iscasil Abiy Axmed, meesha ha ka baxo. Arrintaas suuragal maahan, wadanka waa qaribmay, Olo way qaylinaysaa, Tigre way qaylinayaan, Fano way qaylinayaan. Abiy Axmed inuu wadanka ka
Mee shacabka guuxaya, shacabku waxay leeyihiin sixir bararkii, lacagtii, wixii albaabada la wada xidhay.
Ha, taas shacabkuna waxay ku xanaaqsan yihiin oo ku kacsan yihiin arrinta sicir bararka waay. Shacabka dhibaato hore maysan qabin, laakiin arrinta sicir bararka ayaa dhibaato keentay. Abiy Axmedna ha iscasilo kuma baxaya. Ninkan waa nin askari ah, waa nin xoog wato, waa nin wuxuu arka gumaadayo, waa nin sicir barar kastoo dhaco aan dareemeyn. Teeda kale dad sicir barar ku dhacay oo weliba dadka dowladda u shaqeeya wuxuu ugu kordhiyaa leeyahay 300 oo bir oo keliya, oo hal mar waa intii qof maqaayad inta kale ku qadeeyo ayuu dadka ugu kordhiyay. Marka waxaad dareemaysaa in Etoobiya dhibaato ay dareemayso, burburna ay dareemayso, dhaqaale la-aan iyo sicir bararna oo kusoo kordhay 120 milyan oo xaaladeeda meel halis ay maraysay, oo dhibaatooyinka qaarkood dhulka ula go-ay, dhulgariir oo ku dhacay, qaarkood colaado iyo qax ay saameeyeen, qaarkood dhibaato kale iska haysatay iyo gaajo, ayuu haddana wuxuu ugu sii daray sicir barara leeyahay. Dadka reer Ethiopian waxay ku qaylinayaan hadda Abiy Axmed waa ninka ugu xumaa ee na soo maro muddo 50 sano, 60 sano ka badan, ninka ugu xumaa ee na soo maro ee dalka Etoobiya ayuu markaas noqday. Sidaas daraaddeed waxaan u baahnaa isbedel. Jabhadihii waxay leeyihin waa inay kacaan oo isbedel noo keenaan. Jabhadina waxay leeyihin waa inuu Abiy Axmed meesha ka baxaa, wadanku sidaa kuma sii jiri karo. Marka Etoobiya xaaladeeda ma sahlanayo ee Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Jabhadda OLA oo ah jabhad dagaal xoogan kula jirta dowladda Etoobiya kana dagaalanta gobolka Oromiya ayaa kasoo jawaabtay fariintii ra-isul wasaaraha waa inuu wadahadal la gelayo cid kastoo diyaar u ah. Waxay sheegeen waqti wadahadal lala galo inuu soo dhammaaday, haddana inuu kursiga baneeyo keliya ra-isul wasaaraha laga rabo.
Horta jabhadani OLA waxaa waye jabhadaha sida kale marka loo fiiriyo Abiy Axmed sina way ku difaacdaa, sina way kaga soo horjeedaa. Siday ku difaacda waxay tahay magaca oromisamka ayaa ka dhexeeya ayagii Abiy Axmed, oo waxay leeyihiin waa inaan difaacanaa Abiy Axmed meeshu ka bixi lahaa ee Faano ama ku habsaleed Abasiniyiinta iyo Tigreega ayaan ma yeelayno, oo waxaan ka doorbidaynaa inuu Abiy Axmed sii joogo. Laakiin haddii Abiy Axmed meesha uu ka baxayo, annagoo Oola ah inaan ka bixino waayo Abiy Axmed, saas ayay ku andacoonayaan. Marka hadda waxay leeyihin annaga Abiy Axmed wadahadal lama gelayno, nin waqtigiisa dhammaado waaye, xaaladiisana fashil ayay maraysaa, wadankiina woo qarrabay. Marka annaga waxaan isku wareersanaynaa annagii Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ayay leeyihin Oola. Wadahadalkii qoladii ugu horreysay ee soo diido, jawaab deg degana soo bixisa ayay noqdeen shidow. Itoobiyana sida hadda loo jeedo Oola markii la fiiriyo sida waayihii ugu dambeeyay wuxuu ogeysanaysay, markii la fiiriyo Amxaarada oo kumanaan kun oo ilaa iyo 60,000 oo ciidan ah soo bandhigtay muddooyinka u dambeeyey oo tababaro iyo kale usoo dhamaysay, markii la fiiriyo Tigreegi oo soo kabsatay oo muddo sanad ku dhow ciidamo iyo awood ciidan iyo tababaro kala samaysay, xaaladdu meel oo culus ayay maraysaa Etoobiya. Marka jabhadihii mar mar ka dambeysa hanjabaad ay dirayaan, waxayna ku adkeysanayaan inay gebi ahaanba Abiy Axmed soo afjari doonaan. Marka Oola waxay leedahay Abiy annagaaba soo afjarayne, maxaan wada hadal kala galnaa? Marka xaaladdu ma sahlana shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta de wuxuu la kulmay, saad ogeydba, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Hadalhayn weyn baa ka dhalatay shirkaasi. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha iyo ninkan waxay ka wada hadlayeen badda ama sidii Etoobiya ay barnaamijkeeda ay gebi ahaanba ay u fulin lahayd. Hase yeeshee dalka Soomaaliya arrintan maxay kala socdaan?
Horta maanta markii Xakiim Fidaan oo soo gaaray magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed ay si toos u wada kulmeen, wuxuuna isheegay arrintaasi ay ka muuqatay in Abiy Axmed oo doonaya in markaasi isbedel oo markaasi ay noqoto, isbedelkaasna ay noqonayso in uu doonayo in Soomaaliya ay wada hadal la galaan. Wuxuu marka ku adkeysanayaa leeyahay Abiy Axmed uu leeyahay arrintan oo badda iyo kiiska ku saabsan dowladda Soomaaliya anagana loo hadashiyo. Ninkan Xakiim Fidaan, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhahday intaan wada hadal la gaarin horta adiga ka Etoobiya ahaan mowqifkaada cadday. Mar waxaa tidhahdaa Seelaci Lughayan tegaynaa, mar waxaa tidhahdaa anagu Etoobiya Soomaaliya madax banaanida kuma xadgudbin, marba meela ku boodaa. Mowqifka cadday oo waxaa tidhahdaa anigu Seelaci Lughayaan tegayaa, baddana xoogaan ku qabsanaa dheh. Taas waa wax la yaqaano. Aysan ahayn waxaa tidhahdaa anigu wada hadalaan doonaynaa, badda Soomaaliyana uma socona dheh, oo mowqifkaas si toos u cadday oo heshiiska ka laabo. Labadaas mid soo galaa layidhi la inaas caddayso oo awooddaada ku tashato iyo inaad tidhahda anagu marnaba uma socono baddaasi xeebahaase Soomaaliya nala heshiiyo, baddina waan ka laaban, MOU-gina waan kansalaynaa. Taas ku adkaysta. Labadaas mid kamid a ayaa laga rabaa. Marka wasiirka waxaa la yidhi meel qadaa la geeyey, waqti nasiya dhehen. Waxaa is gudaha shirka usii galay wasiirka arrimaha dibadda iyo Abiy Axmed iyo rag kaloo nabadoono iyo saraakiil ah ayay markaas gudaha gooni ugu shirayaan. Wixii Hakim Fidhaan lagala hortegi lahaa ayaa hadda loo fadhiyaa. Markay soo dhamaado shirkooda, markuu soo dhamaadana wixii loo sheegi lahaa wasiirka arrimaha dibadda ayay kula soo laabanayaan. Marka arrintu way ishor fadhidaa. Wasiirkan wuxuu sheegay inuusan tegi doonin ilaa mowqif cad oo ka helo oo laga yiraahdo.
Wasiirku wuxuu socday inuu Etoobiya ka dhacday barnaamijka miyaa?
Ha, Etoobiya Etoobiya iyadaa casuumtay, laakiin hadalkii ay weydiiyeen anaga Soomaaliya nala heshiisyaa rabnaa markay dhaheen, wuxuu ku yidhi heshiiska waxaa ka horeeya inaa idinku horta mowqifkiina caddaysaan.
Etoobiya ba casuumtaa la yidhi.
Ma badda Soomaaliyeed xoog ugu socotiin oo Soomaaliya kala qaybinaysiin, mase waxaad doonaysaan in Soomaaliya laidinla heshiiyo heshiiska MOU-ga ka laabataan? Labadaas arrin ay kala caddeeyo. Markaas kadib waxaa idin dhihi karaa saas iyo saas saasaa jirto, laakiin ka hor waxba idinkagama jawaabi karo. Arrintaas hortaal marka Abiy Axmed oo xujo ah ay hortaal asaga iyo maamulkiisa.
Waan gartay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ka tacsiyeeyey wixii ka dhacay xeebta Lido, isagoo sheegay dowladda Soomaaliya inay ku mashquulsan tahay siyaasad kale, amniga qarankana ay ku fashilantay. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Abiy Axmed amni qari ku fashilanta dhahay Soomaaliya. Qaraxyo sanadkii lasoo dhaafay laba qarax keliya ka dhacday. Asaga Itoobiyana maalin walba wax ka dhaco, qaraxyo iyo dhibaato iyo dhulgariir iyo duqeyn iyo rafaad ayaa ka dhaco. Cafarta iyo Soomaalidaas dagaalayo, waxaas dagaalayo nimankii la Ola iyo Etoobiya is dagaalayo ciidamadeeda, waxaas dagaalaya Fana iyo waxaa la yidhi waxaas dagaalaya dowladda Etoobiya. Meel kasto jabaadaha kale xuduudaha joogo ee qabalaadka yararka iyo Jambeela, Gambeelaha, waxaan xuduudaha degan gooniya isku dagaalan. Yaa waxaas amniga Abiy Axmed oo sugayo Soomaaliya dhahayo waa ka sugaya, maxay tahay mise dowladda Soomaaliya ku eedanaya? Dadka Soomaalida waa la yaaban yihiin. Marka Abiy Axmed inuu u tacsiiyey dad xeebta Liido ku dhamaaday waa wax la yaab leh, waa wax uu ku dacdacsanayo. Waa sidii Somaliland dadka ka socday dhahaya cadowgaada markuu dhinto waa lagu farxaa markii la dhahay, oo maanta nin oo soo qaatay oo nin weyn ah weliba wuxuu yidhahday waxaan ku farxaynaa cadowgeena meydadkiisa waran ayaan ku farxaynaa. Saas waa usoo qoray. Weliba asagoo hadlaya uu soo galo.
Wax laga xumaada arrintaas.
Wax laga xumaado oo ceeb ah waay. Marka Abiy Axmed waxba kama doona ninka saas dhahay, kaasuu lamid yahay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay badaha Etoobiya si u difaaci Etoobiya kaga difaaci lahayd, laakiin kuma mashquulsan amniga gudaha. Saasuu hadalka u dhigaya, dadka Soomaaliyeedna ujeedaan. Marka Abiy Axmed Soomaaliya gudaheeda waxba kama gelina, dantiisa raacdaan dhilaya. Midda kaleeto waxaa la yaab igu noqotay iyo mucjiso iyo ceeb iyo fashil aan u arkay ey gacan cunayo
Gonow, qodobkaasi Qodob la fiir wax barnaamijkaasi Waa barnaamij aad waana media waan ku aragnay.
bandhigay. Ka hadal waaye, inaan ka hadalna rabna dowladda u dirno.
Maya, Kii duubay waa inay dowladdu gacanta kusoo qabataa. Anaa barnaamijka dhamaystiraya. Kii muuqaalkaa duubay ee Facebook soo geliyey ee dadka Soomaaliyeed ku argagax geliyey, waxa aan la fiirin karin ee fuxshinimada, wuxuu la mid yahay kuwii dhibaatada geystay barnaamijka.
Baaqa u dirana. Asagaa ka daran.
Dadkan uu ku faraxsan yahay ee dhibaatada soo gaadha iyo xawayaankaasi, qaabka uu dadkaasi uu maaragtay halkaasi ugu waxyeeleynayo. Marka dowladda Soomaliya waa inay kaamerooyinkii duubay iyo beejadkii lasoo geliyey, Facebookyadii lagu sheergareeyo dhaman ay daba gasho, dadkaana ay sharciga ay hor keento. Asag waana waa kuwii wax dilaya buuna ninkaasi ee lamid yahay. Ee gooni qodobkeena ugu dambeeya, galbeedka City, Canfarti waxaa leeyahay deegaano hor leh ayay qabsadeen.
Hadda Canfarta weerar soo qaaday shalayna, waxoogaa weerar ay soo qaaday oo deegaano cusub ay weerar kusoo qaadeen, weliba dhanka miiga Daymad iyo meelo kale ayay weerar kusoo qaadeen. Waxaana lala yaaban yahay Canfartii weerar soo qaadayso. Waxaan arkaynay rag saraakiila oo dowlad deegaanka Soomaaliyeed kasoo jeeda dhahaya: "War Canfartu hadda tabar ay nagu soo weerarta ma lahan, laakiin waxaa waye inay isdiyaar garaynayaan waan la soconaa, laakiin tabar awood in Soomaalida kusoo weerarta ama dhul ay ku qabsato ma laha." Si markaa u fiirsana weerar ay soo qaadeen gaadmaha dadka reer miyiga ku qaadeen, inkastoo la yidhi hal qof ay dhaawaceen oo dhibaato kale maysan dhicin. Qofkaas ay dhaawaceenna dadka shacabka oo kamid ahaa oo xoolo dhaqatada ah. Markii ciidamada ay ku baxeenna waa la waayey oo waxaa waaye buuraha gadaashooda ayay ku carareen la yidhi dhanka Daymad, iyadoo weliba habeen ahayd. Ciidamadu way kasoo hareen. Haddana waxaa leeyahay weli waxay isku dayaan inay heshiiska buriyaan oo ay dagaal ay bilaabaan. Halkaasna Soomaalida dana ugu jirto. Waxaa leeyahay dagaalkii dhagta ay siiyaan in magaalooyinka waaweyn ay ka qabsadaan ayay doonayaan. Canfartuna dee markii horeba waxaa lagu ogaa inaysan waddo saxa aysan maraynin, inay khiyaano wadato waa la dareensanaa. Dadka Abiy Axmed iyo Awal Arba iyo dhammaan waxa isla socday saraakiisha iyo Mama Caaisha horta leeyahay ee Etoobiya wasiir gaashaandhigga, dhammaantood bayna isla socdaan ayaa la sheegaya. Qorshaha halista Soomaalida ku ahna inay wadaan waa la ogaa, laakiin Soomaalidu ayadoo arrintaas ka baarandegaysa waxay samaysay difaac adag ayay xiratay, ciidamadooda heegan ayay gelisay, marnaba ciidamada jiidaha hore kamaysan bixin, haddana ilaa haddana heegankii ku jiraan. Marka Canfartu dagaal walba ay soo qaado waa mid ku fashilmi doonaan, dhabarjab weynna soo gaari doono, lana fashili doono saacadaha soo socda lacala weerarka isku soo dayaan. Waxaan dhihi lahaa marka Abiy Axmed daacadba kama ahan arrinta socotee, haddii daacadbu ka noqon waayo waxaan leenahay dhibaatada ka dhacdo halkaasi mas-uuliyaddeeda asaga ayaa qaadi doona shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya gebi ahaanba maciishadii ayaa cirka isku sii shareeraysa. Weli dadku waxay muujinayaan maarata kacdoonno waaweyn oy ku doonayaan gebi ahaanba arrintan inay dibadbaxyo waaweyn ka dhigaan, iyadoo sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ganacsiyo badan ay xidhmeen, gebi ahaanba albaabada la iskugu laabay. Xaaladda ayaana marba marka ka dambeysa dalka Etoobiya god weyn ee kusii dhacaysa. Hay-adaha amniga ayaa heegan la geliyey oo loogu baaqay goob kasta oo ganacsi oo la xidhay inay xoog ku furaan, ayna dadkana ay wax laga iibiyo, iyadoo hawshu ay aada u adag tahay, marba marka ka dambeysana ay soo tarayso. Barnaamijkana waxaa laleeyahay dalka Etoobiya burbur weyn ayuu u horseedi doonaa, xaaladuna waa mid aada u adag oon la saadaalin karin, marba marka ka dambeysana weji kale ayay yeelanaysaa. Sii sheer karaya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.